Munaasabad lagu taageerayey xulka kubadda cagta ee Puntland guushii uu ka gaadhay koobkii maamul goboleedyada dalka ee lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka dhacday magaalada Kambala ee dalka Uganda. Wariyaheenna Cabdinaasir Daacad ayaa warkan ka soo diray magaalada Kambala.
Munaasabada loogu dabaaldegayay guushii xulka kubadda cagta Puntland ee kasoo hoyeen tartankii kubadda cagta ee maamulada dalkeena ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Kulanka uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Puntland ee wadankan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan waxgaradka jaaliyadda, ganacsato, arday iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu casumay munaasabadda. Maxamed Cabdi Xirsi oo ah gudoomiyaha qabanqaabada xafladda oo kulanka daafur ayaa si kooban uga warramay ujeedkii laga lahaa munaasabadan.
Qabanay xalfadda tan ama u soo bandhigna waxa weeye inaan shucuurteenna ku taageerno dhalinyaradii iyo maxaan ku rahaa geesiyadii inoo soo hooyay guusha weyn oo ummadda reer Puntland oo dhan meel ay dal iyo dibadba joogeen ee loo riyaaqay, abwaano badan ka gabyeen, madax badan ka hadashay, siyaasiyiin badan ka hadashay. Innaguna waxaan rabnaa inaan caawa halka kan halbanyo aan la soo koobi karin aan uga dirno, annagoo isku duuban ardadeenna, dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha saan lianeed baa u qabanay.
Waxgarad, ganacsatay, ardaydii kulanka ka qaybgala oo munaasabadda hadalla ka jeediyay ayaa dhammaantood si isku mid ugu hambaleeyay xulka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha Puntland, waxaana ay ku baaqeen in il gaara lagu eego xulkii guushaasi soo hooyey.
Xaflad banooni iyo oday horta wax iskama gelin, laakiin xigmad baa ku hoos duugan. Xigmadda loogu hambalyeynaya shakhsi banooni ciyaaraya, anigu horta dadka taageero maahay banooniga, laakiin way iga keentay bahashu. Waxaad moodaa iyada oo xitaa dhibaata ay ka soo gaartay intii ay ku guda jireen haliyeeyadaasu in ay keenaan koob laga qaatay dib ay u soo ceshadaan, haddana ma uu bedelin hadafkoodii. Qofku waa inuu hadaf leeyahay. Waxaa taageeradeeda marka keenaysa inay ahaayeen mudanayaal mudan in loo hambaliyeeyo.
Tan labaad, waxaan leeyahay ummadda reer Puntland ee wiilashaa yaryar aynu ogeyn wixii ku dhacay, aynu habeen iyo maalin kooda xanuunsan iyo kooda lugta laga hayo aynu dareemayna innagoo waddanka joogna. Waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa ummadda reer Puntland, odayaal, madaxweyne, dowladda iyo shacabkaba, inaysan ula noqon in wiilashaa yaryari guusha ay soo hoyeen inay ka beddelan tahay kuwii toga Suuj ku dhimanayay oo habeen iyo maalin waddanku naftooda u huraayay.
Anigu reer Puntland keliya uma hambalyeynayo, Soomaali weyn baan u hambalyeynaya oo dhan. Sababta koobkan ay reer Puntland qaadeen waa koob Soomaali o dhan ay qaadeen. Sida ay u qaadeenna waxay ka turjumaysaa haddii xul qaranna laga dhigo inay sidaas kalo qaadi doonaan. Marka waa hambalyo ku socota Soomaaliya o dhan. Dowladda federaalka golayaasheeda kala duwan waxaan ka codsanayaa xulka qaran ee la xuli doono oo matali doono Soomaaliya heer East Africa, heer East and Central, heer qaaradda Africa iyo heer caalamiba in tixgelin gaara la siiyo ciyaartooyda reer Puntland.
Dal walba wuxuu ku horumaraa kuna hamiyaa, mustaqbalna ku gaaraa aasaaska dadkiisa iyo madaxdiisa. Alxamdulilah, annaga kole waxaan filayaa kole inaan hadda qaangaarnay, waana ku faraxsanahay dee inaan wax kastana maanta qaadano. Allah inoo daaya wiilasheenan gacmaha furan.
Gudoomiyaha ardayda Puntland ee waddanka Uganda, Maxamed Cabdiweli Dayuurad, oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay in nabadda iyo sidoo kale ciyaaruhu ay isku xiran yihiin, islamarkaasna koobkan uu ka turjumayay jiritaanka Puntland.
Waxaan leenahay Puntland guul, Soomaaliya guul. Kooxda qaranka ee Puntland guusha ay soo hoyisay iyagoo matalaysa in ku dhow 5 milyan oo reer Puntland ah, waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaya. Intaa markaan ka tago, kooxihii la ciyaarayey Puntland waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudugo. Waxaan u malaynayaa nabadda iyo isboortiga isku xiran yihiin. Waxaan aaminsanahay haddii nabad la helo in nolol la helayo, isboortigu dhismayo, dhaqaalo iyo ganacsina la helayo. Marka waxaan leenahay ku dayda Puntland, inkastoo aan hadda aan u dardaarwelinayno wax yar ay joogeen, waxay taas ka turjumaysaa intaan jirnay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya 18 sano ay jiraan inay iyaguna koobka si ay Puntland ugu xisaabtantay ugu xisaabtami lahaayeen.
Munaasabadan loogu dabaaldegay guushii xulka kubadda cagta Puntland ay kasoo hoyeen koobkii maamulada dalkeena ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah.
Kulamo kala duwan oo loogu dabaaldegay guushaasi, iyadoona xilligan si weyn looga dareemaya guud ahaan deegaanada Puntland soo dhoweynta xulkaasi oo maalinta beriya ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.